Agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, oo maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay xilka maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, oo maanta telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV wareysi ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaanu maareeyaha wax ka weydiinay bal sida uu arko xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Dhinacayga midig waxaa taagan agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf, haatanna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii shalay ahayd u magacaabay xilka maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Horyaal.
Horyaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka hore waxa weeye dareenkaygu dee dareen farxadeed weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay maareeyaha horumarinta hay-adda wadooyinka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ballan qaadi doonaa, insha Allahu, sidii shaqada lagu yimid inaan uga soo baxo. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalihii cusbitaalka iyo guud ahaan caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo si dardar leh iyo si mataqaanaa joogta noola shaqaynayey shaqadii hore intaan cusbitaalka qabanayna. Dee waa la ogyahay, cusbitaalkuna waxa weeye cusbitaal furan, wax walba diyaaru yihiin, wax walba u dhammaystiran yihiin. Reer Sanaag waxaa leeyahay cusbitaalkeena ka faa'iidaysta kuna xidhnaada, iyaga intaasaan u dardaarmaya. Sida kaleeto iyo shaqaalaha iyo hay-adda cusub ee lay magacaabayna waxaan leeyahay khayr iyo insha Allahu wada shaqayn wanaagsan baanu kala filanaynaa. Wixii hawl iyo caqabada jira, insha Allahu waynu isla wada toosin doonaa. Aniguna haddii Alla yidhi waxaan ahaan doonaa nin idinla shaqeeya, idin yimi, idinku soo kordhay. Soo dhoweyn baan idinka filanaya, soo dhoweeya. Aniguna waxay khayr baan idinka filanaya, khayr baan kala helaynaa, maasha Allah. Wax dhibaata oo dee aan dareemaya ma jirto, farxadda dareenka.
Maareye, siyaasad noocyo baad ku wajahaysaa hay-adda wadooyinka Somaliland madaxweynuhu ku magacaabay?
Siyaasadda dee qaranka uga yaalaan ku wajahaya, mid gaar anigu aan samaysanaya ma jirto. Aniga waxaa laga rabaa activitygayga iyo shuruucda iyo mataqaanaa dee sharciyada u yaalla wasaaradda inaan kula shaqeeyo, waayo waa institution dhan, waa hay-ad soo jirtay, waqti badan soo shaqaynaysay. Sidii wixii shuruucdeeda u yaalaan ilaalin doona oo fulin doonaa. Sharci cusub anigu aan la imanaya ma jirto. Aniga dadaalkayga iyo waxqabadkayga, activitygayga unbaa layga rabaa, laakiin sida kale dee wasaar hay-ad u dhisan weeye.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.